Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin, axbaabi waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale na gaarsiiya bishii kheyrka badnayd ee barakada badnayd ee raxmadaha iyo dembi dhaafka iyo cidqumna naarka, shahru Ramadaan. Allahna gaarsiiya, allaha mahada iskale. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah, bishii kheyrka badnayd baan gaarnay. Salafkii ummadeena iyo dadkii wanaagsanaa, walaalayaal, ducadooda waxay u khaas yeeli jireen bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxay la sugi jireen bisha ducooyinkooda Ramadaanta ay la sugi jireen. Waxay dhihi jireen: Ramadaanta kale nooma soo geli jirin ilaa ducooyinkeenii oo naloo ajiibay ayaa Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanta kale noo keeni jira. Haddaba walaalaha qaaliga ah, dadkii wanaagsanaa iyo salafka ummadeena aan ku dayano, aan bisha Ramadaan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey. Hadda ayaa arkaysa iyadoo tagtay. Haddaba maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad kasta iyaysa ku dhaafin adoo camal wanaagsan la imaan, adoo ducaysan iyo ku dhaafin. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah oo nolosheena aan ku dabaqno ducada. Waxayna wadaa qisas laga arkay ducooyinka Ramadaanadii hore. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: thalaasatun laa turad dacwatahum, saddex ducadooda lama celiyo: imaam alcaadil iyo wasaa'imu xiina yufdir iyo wadacwatu lmadluum, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman markuu afuray ayaa ku jirta, maasha Allah. Xilliga waa xilli mustajaabu ducaa ah. Ha ku mashquulin cuntada, koobkaaga cab, saddexdaada xaboo timirta cun, hal saac oo ducaa u fadhiiso, maasha Allah, Ilaahay ijaabadu ku siinaya. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale qaado qalin iyo waraaq, qoro ducooyinkaada. Maskaxda kuma hayn kari, bin aadan baa taa, waxyaalo kale kugu mashquuli kara. Marka ducooyinkaaga qoro, habeenada iyo maalmaha ijaabada ee bishaarooyin kale ka faa'iideyso, ku ducayso, sujuuda ku ducayso, markaa furayso ducayso, markaa suxuuranayso ducayso. Faa'iidooyinka badan waqtiyada ijaabada leh ka faa'iideyso, ku ducayso wax kastoo qalbigaaga ku jira. Yaqiin la imow, insha Allah Ramadaanta soo socota Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkayga wuu ii aqbalayaa. Khayr ka rajeeya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: anaa cinda dhanna cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaa ahnahay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala ina leeyahay. In dhanna khayran falah, hadduu khayr iga maleeya waa siinaya, wa in dhanna sharan falah, hadduu shar iga maleeyana waa siinaya. Haddaba Ilaahay khayr ka malee oo rajee Ramadaanta soo socota cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu aqbalo. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo rabto Ilaahay ku siiyo subxaanahu watacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur-aanka kariimka ka mid Ilahay wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibaya. Ilaahay ballantii wuuna siiyey, ficilkii baana laka rabaa. Marka inaan bisha Ramadaan ficilo badan oo ducaa ku darno wey walaalaha qaaliga ah. Bari Ilaahay subxaana watacaala, qaraaro qaado, Ilaahay yaqiin ula tag subxaana watacaala. Arrinkan wuxuu ku socdaa walaalaha qaaliga qof walba oo rajaynaya, qof walba garanaya muraadkiisa, qof walba oo qalbi jaban, mid kastoo dhibaato dareemaya, mid kastoo rajooyin lo Ilaahay subxaana watacaala rajo ka qaba, mid kastoo irsaaqada raadinaya, guur, awlaad, wax walba wanaagsan, qof walba raxmaanka raxiimka rajaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan wuxuu noogu dhigay walaalayaal shahru raxma, shahru lmaqfira, shahru cidqu min annaar. Intaasoo dhan bay wadataa. Waa bil aad iyo aad u fadli badan, aan ka faa'iidaysano, nolosheena maxaasha ku dabaqno, yaanan iska dayicin walaalaha qaaliga ah. Ha iska dayicin waqtiga faa'iidada leh. Maalmo yar buu Ilaahay ku tilmaamay, hadda arkaysa iyadoo ku dhaaftay. Walaalaha qaaliga, Ilaahay bari oo yaqiin la imow ijaabada Ilaahay helaysa insha Allah. Ramadaanta soo socota raxmaan raxiim wax walba wuu ii aqbalaya, Ilaahay wuu isiinay waxa iga maqan. Wax walba Ilaahay weydiiso subxaanahu watacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idin weydiinaya, idinkuna walaalayaal iisoo duceeyana, waa idiin soo duceynaya inuu dhammaanteen raxmaan raxiim ducooyinkeena inoo wada aqbalo. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilka wuxuu sheekadeeda la xiriirta ducada Ramadaanta. Waxaan leeyahay buu dhahay caado ah inaan qorsheeyo sanadka noloshayda ee maalinta ugu horeysa ee bisha Ramadaan buu dhahay. Waxaan qortaa buu dhahay yoolalka aan qaban doono sanadka soo socda buu dhahay, waxyaalahan qaban doono, kuwa adag, kuwa fudud, kuwa adduunyada, kuwa aakhirada, dhammaan waa qortaa buu dhahay. Kadibna waxaan sameeyaa buu dhahay liis duco.
Markaasaan wixii aan sanadka hadafyadii aan lahaay oo dhan ayaa Ilaahay u bandhigtaa: "Yaa Rabbi, hadafkaasna ii aqbal, yaa Rabbi, kaasna ii aqbal." Waqtiga afurka ayaan ducaystaa, buu dhahay, xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, xiina yafdur ayuu dhahay nabiga, xilli qofka markuu afurayo mustajaaba ku jira. Waan ducaysan jiray, buu dhahay, maalin kasta 30-ka maalmood ee bisha Ramadaanba waan ku ducaysan jiray ducooyinkayga. Waxaan ka bartay, buu dhahay, Rabbigayga subxaana watacaala deeqsinimadiisa, fadliga Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, fadliga Ramadaanta ay leedahay inay mustajaabo ducaa tahay. Waxaan la imaadaa Ilaahay subxaana watacaala ducooyin badan baa ula tegay, jawaabo badan baa arkaa ducooyinka, sanadyo badan baa saa sameynaya, buu dhahay. Mucjisooyin badan baan arkay, buu dhahay, sida ducooyinkooda ducooyinkayga Ilaahay igu aqbalayo. Mararka qaarkood si lama filaan ah, buu dhahay, ayaan, wuxuu dhahay, maxaa codsiyadii u arkaa si wanaagsan ayagoo socdo. Duco kasta sida loo aqbalay, wuxuu dhahay, wallaahi cajiib bay noqotay, buu dhahay. Sheeko gaar haddaan idiin sheego, wuxuu dhahay, qoraalkan waxaan soo dhigay Ramadaan kaste waan soo dhigaa, buu dhahay, bartayda bulshada ee dhowr sano ayaan dhigaya, buu dhahay. Waxaana ii yimaada fariimo saaxiibo oo ii sheegaya sida ducooyinkoodii loogu aqbalay oo Ilaahay noloshoodii u bedelay. Saaxiibkay oo, wuxuu dhahay, daabacaada maxashe maqaal cilmiyeysan ku daabacay, buu dhahay. Markii aan galay, buu dhahay, shaybaar cilmi baaris oo ahaa kaasoo laga arkay dad PhD macnihii sameeyey ay sameeyeen, waxaan helay, buu dhahay, saaxiib aad u wanaagsan oo aan aad u jeclahay baan ka helay shaqada. Wuxuu ii hambaliyeeyey maalinkii koowaad ee Ramadaanta, inkastoo uusan Muslim ahayn. Wuxuu i weydiiyey waxa aan jeclahay Ramadaanta. Markii aan fikiray dhowr waxyaabood, waxaan u sheegay, buu dhahaa, arrinka liiska ducada, inaan Ramadaanta jeclay inaan ducaysto oo ducooyinkayga qorto. Wuu igu dhoola cadeeyey. Wuxuu igu yidhi, haddii aad Ilaahay barinayso maalin kasta oo Ramadaan ah inaad maqaal daabacdo oo joornaalka cilmiyeysan aad geliso si walaalo badanna kuugu daydaan, ka waran, buu dhahay. Runtii, wuxuu yidhaha, joornaalka cilmiyeysan waa mid aad iyo aad u adag in cilmi baare lagu daabaco, gaar ahaan arday PhD ah oo cusub, laakiin waxaan go'aansaday inaan ku darsado liistiga ducada sanadkaas iyo macnihii bilaha ay iska daba yimaadeen. Waxaan shaqaynaya, buu dhahay, habeen iyo maalin. Sanadkiina wuu dhammaaday, buu dhahay. Natiijadii cilmi baarista ma aysan muujin in wax maqaal ah soo bixi doono. Markii ay macnihii markay gaareen, buu dhahay, 4 bilood Ramadaantii xigtay, waxaan galay, buu dhahay, website-kii joornaalka si aan u arko, wuxuu dhahay, noocyada maqaalada la daabacay. Waxaana helay, buu dhahay, nooc maqaalkii aragtidii gaabnayd iyo cilmigii intii yartaahayd ee aan qoray. Maqaalkii yarkahaa baan arkay. Waan diray maqaalka gaaban anigoo ii gaar ah. 2 maalmood ka hor Ramadaanta maqaalkayga waa la doortay, waxaana online-ka ku daabacay maalintii shanaad ee Ramadaanta. Aad ayaan ugu farxaa fadliga naxariista Ilaahay subxaana watacaala. Wax badan oo noloshayda ah waxay ahaayeen ducooyin inaan noqday kan ugu horeeyey macnihii Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalay ee ku qoray, buu dhahay, maxaa sheeg, meeshaas ku faafiyey duco, macnihii inaan shaqo ku helay ducooyinkayga, alxamdulilah, safaro inaan ku helay ducooyinkayga, xaas wanaagsan inaan ku helay bisha Ramadaan, cilmi inaan ku helay ilaa PhD inaan diyaariyo, Ramadaano badan aan soo ducaysanaya, shaqo fiican inaan ku helay meesha aan ku noolahay hadda waxaan ku helay ducada Ramadaanta. Ducooyin badan oo khayr ah oo noloshayda bedelay ayaan ku helay Ramadaanta. Walaali, idinkana ka faa'iideysta. Aniga waxaan jeclaa Ramadaanta, waxaan bilaabaa sanad kaste hadafyadayda oo dhan, mustaqbalkayga, noloshayda waxaan jeclahay oo dhan, aakhiriya adduunba Ramadaantaa sii qora. Haddaa sanadkaa khatamaad waxaan sameynayo, dikriya, waxaan liistiga oo dhan Ramadaantaa sii qortaa. Ilaahayna subxana wataala waxa ugu horreeya aan dhaho waxa Ilaahayow ducadayda ii aqbal, Ilaahay. Waayo sababta haddii ducadayda koobaad la ii aqbalo dhaha, waxaa dhaha, Ilaahayow ducooyinkayga dhan aan ku ducaysan Ilaah ii aqbal baa ugu hormariyaa, buu dhaha. Marka ducooyinkayga hadduu Ilaahay ii aqbalo, wax kasta way fududaanaya, buu dhaha. Kadib qoraalada kale iyo waxyaalaha kale iyo waxyaalaha u baahanahay iyo waxyaalahaas noloshayda quseeya baa qortaa, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas kale, waana arkaa, buu dhahay. Qisadan, walaalaha qaaliga, iyadana qof baa ka shekeeyay. Qofka waxaan jeclaa, buu dhahay, inaan qoro sheekadayda oo macnihii ku saabsan ducadii Ramadaanta hore. Waxaan qalbigayga ku hayaa, buu dhahay, hami. Ilaahay baa subxaana watacaala ku dhaartay, wuxuu ahaa, buu dhahay, wax aan suurtagal ahayn, wax aad u adag buu ahaa. Haddii aan qof u sheego, si la yaab leh ayuu ula yaabi doonaa. Wuxuu isdhihi doonaa, waxaani ma dhici karin, sideeba waxa u fududaadeen, waxaasi wax fog bay ahay. Laakiin fadliga Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ii dhammaystiray, buu dhahay, Isla sanadkan gudihiisa, sanadka hore markaa ku ducaysay, mid kamid ah habeenadii 10kii dambe ee bishii Ramadaanee hore, waxaan Ilaahay ku baryay subxaana watacaala, anigoo ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala, in Ilaahay subxaanahu watacaala ii siiyo ducada Ramadaanta intaanan la gaarin. Runtii Ilaahay wuxuu qadaray subxaana watacaala inuu ii rumeeyay saa markay Ramadaanta u dhamaatay. Fadliga iyo naxariista Ilaahay baa iskale. Hadda waxaan ku noolahay isla ducadii baa ku dul noolahay. Sidii aan rajaynayay si ka wanaagsan oo ka qurux badan ayaa iiga rumowday riyadayda. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Thumma nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay xilliga ijaabada. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Aan ka faa'iidaysano, walaalayaal, buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga. Ujeedaan walaalka siduu Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa ugu aqbalay. Qisadana, walaalaha qaaliga, waxa ka sheekeeyay walaal. Walaalkan wuxuu yidhaahday: "Waxaan ku noolaa magaalada Riyaad, magaalada ugu weyn, waa magaalo weyn oo qaali ah, halkaas oo qof kastoo degan uu ku riyoodo hal shay oo ah guri inuu samaysto, guri uu leeyahay. Qiimaha guryaha magaaladaas aad bay u sareeyaan, ilaa heer xataa la yiraahdo xitaa qabriga 2 mitirka waa qaali oo waa la gataa qabriga. Muddo 10 sana ayaan hal riyadaa bes qalbigayga ay ku taagnayd, inaan helo guri, inaan aniga guri aan leeyahay aan helo. Ma ahayn, buu dhaha, rabitaan fudud ee waxay ahayd, buu dhaha, rabitaan iga buuxay qalbigayga. Habeen kaste waan ku ducaysan jiray bisha Ramadaan, gaar ahaan ducadaydu waxay si xoogan u haysatay, buu dhahay, oo aad aan ugu ducaysan jiray ducada 10ka dambe ee Ramadaan. Waxaan ku celcelin jiray ducadaas, buu dhaha, anoo ilmaynaya. Laakiin sanad kaste oo sanadka dambe, waa 10 sano oo dhan, walaalaha qaaliga. Marka qisadan faa'iidooyin badan baa ka baran. Mararka qaarkood, buu dhahay, shaydaanku wuxuu u dhihi jiray, buu dhahay, "Sidee ku heli kartaa guri Riyaad ku yaala? Magaalada gurigeedu waa qaali, adigoo xaalad dhaqaale xumo ku jira miyaa guri heli kartaa? Guryaheedu waa qaali." Laakiin qalbigaygu wuu ii jawaabi jiray: haddii Ilaahay adduunyadan iiga qoray guri, Ilaahay wuu iga siinayaa, haddii kale aakhiro buu Ilaahay guri iga siinayaa. Sidaasa waxay niyadda ku degsan jiray, buu dhahay. Sidaas ayaan ku noolaa, buu dhahay, sabir iyo rajo ayaa Ilaahay ka sugaya subxaana watacaala. 10 sano ayaan bisha bil kasta oo Ramadaan ducaysan jiray, weliba 10ka dambe saaid oon ducaysan jiray, buu dhahay. 3 sano ka hor waxaan lahaa, buu dhahay, daris dhibaato badan igu hayay, buu dhahay. Maalin maalmaha kamida marka ayaa arrin aad ii taabtay bay igu sameeyeen baa naga dhex dhacay dariskii. Aad baa u xanaaqay. Xanaaqi wuxuu gaaray heer aan si cad u arkayo. Runtii anigoo gaarigayga saaran ayaan kor gacmaha u taagan, waa ooyaya, qalbiga ayaa i kacay. Markaas waxaan dhahay: "Yaa Rabbi, ii jawaab, yaa Rabbi, guri isii, ilaahu dadkan ficilada xunxun iga fogay." Laakiin halkii ayaa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala, wallaahi, madaxa cirka u taagay, indhahayga cirka u taagay, buu dhahay. Waxaan dhahaya: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, bedel khayr qabaan ku weydiisay, yaa Rabbi, guri isii, yaa Rabbi, dadkan iga fogee, Ilaahayow qalbigayga ii deji guri." Markaas ayaan, wuxuu dhahay, guriga ayaan galay. Arrinkii Ilaahay ayaa u daayay, xanaaqii wuu iga tegay, albaabkii ayaan furay. 3 maalmood kadib walaashay ayaa ii timid, waxayna igu tidhaahday: "Tag xarunta barnaamijka guryaha ee Sakani la dhaho oo uu qabo." Macnihii maxay sheeg, waxay tidhahday: "Ninkayga ayaa guri ka qaatay, barnaamijka cusub baa la bilaabay, tag." Anigana waan qoslay, waxaan ku idhaahday: "Riyaad baan guri ka gadanayaa, saaxiibay? Anigu intaasoo sanaa ducaysanayay, mana haysto waxaan ka ahayn 4000 oo riyaal kaliya ayaan haystaa, waxa maxaa guri ku gatana ma haysto." Toddobaad ayaa dhaaftay. Markaasay walaashay waxay ku tiri: "Ma xasuusatid miyaa markaa ku dhahaya tag, nidaam cusub baa la bilaabay?" Hadalkaasi wuxuu iila muuqday, buu yidhaahday ninkaani, macnihii maalin maalin, macnihii hadal amaanaa, yacni waxba waxa ahayn baa kasoo qaaday. Waxaan ogaaday in warka uu sax yahay, waxaana maxaa sheeg qabsaday guri cabirkiisa uu yahay 200 oo mitir ayaan qabsaday, buu dhahay. Alxamdulilah, xaafad aad iyo aad u wanaagsan oo Riyaad ka tirsan ku yaala. Qiimaha guriga aad buu macnihii qaali u ahaa, balse qayb waxaan ka helay, buu dhahay, dowladda ayaa i siisay ama qayb kamidana ehelkayga shaqsi kamid ah ayaa i deymiye, buu dhahay. Sidiibaa waxaa dhacday gurigii inaan ku qaatay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Bishii xigtay guryaha saa'id bay u kaceen, 3 jibaar bay gaareen lacagta. Markii waraqihii aan saxiixay, qalbigaygu wuu gariiray. Waxaan xasuustay habeenadii iyo, wuxuu dhahay, maxaa sheegay, saacadihii aan Ilaahay baryi jiray subxaanahu watacaala. Waqtigaasi waxay ahayd 2dii Abriil 2023dii, 2023 bay ahayd. Waxaan si rasmi ah ula wareegay gurigayga taariikhda 2dii Abriil 2023 baan la wareegay, buu dhaha. Markii aan furay oo gacantayda aan saa ugu furay guriga, saa ugu rogay furaha aan furay, wallah ilmada saasay iiga qubanaysa, buu dhaha. 10 sano ducadaydii, sabirkaygii, rajadaydii, 10 sano oo Ramadaan kasta aan ducaysan jiray. Alxamdulilah. Casharka aan ka bartay haddaa idiin sheego, mararka qaarkood Ilaahay khayrka wuu kugu dibdhigayaa. Ha hilmaamin ducada, mar walba ku celceli, ha degdegin ducada. Waxyaalaha ijaabada lagu helo waa degdeg la-aan, degdege ha degdegin. Midda labaad waxa weeye, marka uu rabo Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa, markuu dambana markuu rabana Ilahay ku imtixaamaya. Aniga imtixaanna wuu igu socday, Ilaahayna subxaana watacaala sabirka igu fiirinayay, shaydaanku igu ciyaaray, laakiin waan iska celinayay. Lambar 3, xanaaqa dariska xun. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala markii saas dariska xumaa Ilaahay u baryay, Ilaahay inuu iga fogeeyo subxaana wataala, Ilaahay wuu iga fogeeyo subxaana watacaala. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana watacaala mujid culayska fudeed buu dariskii xumaa Ilaahay subxaana kurbada markay timaado ayuu farajka imaadaa, walaalaha qaaliga, xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, buu dhahay qofkaani, Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii 10 sano kadib iyo aqbalay. Haddaba walaalaha qaaliga, qisadan waxaan ka baranaynaa, haddaad marar badan ducaysan jiray, Ramadaano badan ducaysatay, Ilaahay subxaana watacaala sidaasoo kale buu kugu dibdhigayaa. Ka faa'iideyso ducada iyo shaydaanku kugu ciyaarin, ducadana wad. Yowma min al ayaam baa sida walaalka Ilaahay kuu rumaynayaa oo Ilaahay subxaana watacaala riyadaada ku siinaya. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Ramadaanta ka faa'iideysano, aan ducaysano, aan nolosheena ducada ku dabaqno, maasha Allah. Aan u ducayno wadankeeni, aan u ducayno walaalaheena daciifiinta ee la dhibaateeya, reer Gaza iyo ardu Falastiin oo dhan. Khayr iyo farxad iyo ummadda Islaamka dhibaataysa meel kasta ay joogto. Walaalaha qaali, u duceey ehelkaaga, u duceey walaalka kaa maqan. Ducada qofka walaalka qaa'ibka adigana way helaysaa. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga, idiin soo duceynaya, anigana iisoo duceeya. Bisha khayrka badan aan ka faa'iideysan, walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.